Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeenaha YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan aad buu daawada xasaasi u yahay. Gobolka Gedo waxaa ka soconaya qorsho dagaal iyo abaabul xoog leh oo halkaasi ka imaanayo, kadib markii la sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Xamse ay si awood leh iyo ciidamo fara badan geynayaan gobolka Gedo si uu u dhaqan galo maamulkii uu Axmed Madoobe soo magacaabay maalmo ka hor. Waa warbixin xasaasi ah oo aan ku bilowna marka hore, daawadayaal. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo oo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuna sii jeeday gobolkaas laga soo celiyey magaalada Garbaharey oo xarun u ah Gedo. Diyaaradaha oo laba ahaa ayaa mid ka mid ah waxa ay waday mas-uuliyiinta maamulka cusub ee dhowaan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaas, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada diyaaradood ay is-hor istaag ku sameeyeen mas-uuliyiintii horey ugu sugnaa gobolka oo kaashanaya dadka deegaanka ee weli diidan maamulka Jubbaland. Labada diyaaradood ayaa lagu soo waramayaa inay haatan kusoo laabteen magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka baxeen, maadaama dib loo soo celiyey lagana soo celiyey Garbaharey oo xarun u ah maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha mas-uuliyiintan lagu geynayay Gedo ay qeyb ka ahayd dowladda federaalka, balse haatan lagu guuldaraystay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro wax wadahadal ah oo kasoo baxaya labada dhinac oo ku aadan is-hortaagga lagu sameeyey mas-uuliyiintan cusub ee maamulka gobolka Gedo. Dhowaan ayaa Axmed Madoobe maamul cusub u magacaabay Gedo, taas oo uga sii dartay xiisadii halkaasi ka taagneyd, maadaama labadan diyaaradood la diray oo xoog lagu geenayo Gedo maamulkan cusub. Haddaba Xasan, Xamse iyo Axmed waxay horey u diyaariyeen howlgal laga fulinayo gobolka Gedo, isbahaysi cusub iyo laba qodob oo daawada xiise leh aan kula wadaago. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa toddobaadkii hore shaaciyey magacyada xubnaha maamulka gobolka Gedo u matali doona dowlad goboleedkiisa. Gobolkan waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee xalinteeda ay hor istaagtay ama ay ka qeyb qaadanayso Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto dowladiisa. Laakiin dhabaha hadda loo maray, inkasta oo ay dhinacyada saameynaysa ku kala aragti duwan yihiin, haddana waxaan eegeynaa tallaabada qorsheysan ee hadda ay dhinacyadu kala qaadayaan. Saddex qodob iyo xogaha ku gadaaman is aragga xiisaha leh ee saaxiibadii shalay. 1, 12 bilood oo la is eegayay, darafyadu hadda way caddaysteen mowqifyadooda. Ma qarsana mowqifyada dhinacyada hadda. Axmed Madoobe waa magacaabay maamulka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa koowaadna waxay qaateen dhabaha ah in ay sax iyo qaladba garab siiyaan Jubbaland ta Kismaayo. Taas waxay caro ku beertay qaar ka mid a saaxiibada Xasan Sheekh oo si ba'an hadda ugu bareeray inay ka hor yimaadaan damacyada dhinacyadoodii hore. Lama qariibsanayn in tareenka Xasan Sheekh ay ka degi doonaan dhinacyo kala dana ah, balse Gedo waa mid ka mid ah dalal dhinacyada sida weyn isha loogu hayay. Haddana bilowga saaxiibadii shalay qadiyadda ku midaysnaa ayaa dagaalamaya. Xasan, Xamse iyo Axmed Madoobe saddex qodob oo ay isla go'aansadeen toddobaadkii hore intii aan la sii deynin magacyada maamulka Gedo oo wadahadallo siyaasadeed ayaa Villa Soomaaliya ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Xamse oo isku dhinac ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Yoolka ugu weyn ayaa ahaa in iskaashiga hadda ee dhinacyada lasii kordhiyo, lana qaado wadeeqo kasta oo lagu guuleysan karo cadooyada Soomaaliyeed ee dhinacyada kale leeyihiin. Ilawareedyo aada ugu dhow dhinacyada shiray ayaa xaqiijinaya in la isku raacay saddex qodob oo qoloba kasta ay ka aragtay dhankeeda. 1, in Axmed Madoobe ay tahay in lagu wareejiyo Gedo oo weliba awoodda dowladda federaalka loo isticmaalo si maamulka uu magacaabay gobolka uga shaqo bilaabo. Taas waa la fuliyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana sii deysay warqad ay ku caddeynayso inuu sharci yahay maamulka Jubbaland ay magacowday, kaasna ay u aqoonsan tahay midka rasmiga ah. Warqadda ka timid xukuumadda federaalku waxay soo xirtay albaabka Gedo in wadahadal ku dhex mara dowladda federaalka iyo dadka deegaanka. 2, Axmed Madoobe wuxuu ogolaaday in uu ka hor imaanin qorshe kasta oo siyaasadeed oo uu la yimaado madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ku jiraan ishaynta Garowe iyo Muqdisho, in uu la duuban yahay dhanka madaxweyne Xasan, taas bedelkeedan uu ka shaqeynayo sidii meelmar looga dhigi lahaa higsiga madaxtooyada, gaar ahaana markii ay joogto arrimaha doorashooyinka soo wajahan, kana hari doonin tareenka uu hadda raacay. 3, Xamse wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare deegaanka iyo beesha uu kasoo jeedo taageero ka haysta, sidaas oo kalena aan marnabo laga horkeenayn madaxweynihiisa, iyadoo dhammaan la fulinayo ballamaha siyaasadeed ee la galay maamulka cusub oo loo galbinayo Gedo si awood ah. Warbaahintu waxay ogaatay in saddexda dhinac ay wadajir uga wada shaqeynayaan sidii maamulka cusub u tegi lahaa gobolka Gedo, iyadoo la adeegsanayo awoodda dowladda federaalka iyo xiriirada ay la leedahay wadamada deriska, gaar ahaan in xubnaha la magacaabay la siiyo awood dheeraad ah, ciidanka federaalkuna noqdaan kuwa taabageliya qorshahan. Xubnahan magacaaban qaarkood oo ku sugan gudaha gobolka ayaa isku diyaarinaya sidii ay u qori lahaayeen ciidamo cusub, kuwaas oo hub iyo taageero ka heli doona dowladda federaalka, iyada oo laga dejinayo garoomada diyaaradaha maadaama ay u socdaan dhanka ciidanka dowladda federaalka ah. Ceelwaaq ayaa qorsheysan in la geeyo tiro cusub oo ciidan Jubbaland ah oo ay hubeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku biirayaan ciidamo kasoo jeeda deegaanka oo horey ugu sugnaa magaaladan, taageersanaana Jubbaland, waxaana macluumaadku caddeynayaan inay u jihaysanayaan deegaanada kale ee Gedo. Bartilmaameedku waa Beled Xaawo oo ay degi doonaan xubnaha maamulka Jubbaland, halkaas oo ay safarro ku tegi doonaan kadib madaxda Jubbaland si loo xaqiijiyo in la hirgeliyay Jubbaland oo ka shaq bilaabaysa Gedo, lana sii qaado howlgal ciidan oo ah in deegaanka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow gacanta Jubbaland ay kusoo laabtaan. Su-aalo taagan. Isku raacidda qorshahan ka sokow, waxay su-aalo ka imaanayaan sidii ay isugu daba dhici karto xaaladan xilli ay dadka deegaanka xasaasiyad gaar ah ka qabaan dhanka Jubbaland. Doodaha ugu badan ayaa ka imaanaya dadka rayidka ah oo ah inaysan matalaad ku lahayn Jubbalandta magac ahaan ay isku raacsan yihiin dadkeeda, inkasta oo ay siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolkan ka hor yimaadeen qorshahan oo ay ku sifeeyeen inuu la mid yahay midkii xukunkii Farmaajo ay ka diideen, haddana awood ay u yeelan karaan inay ka hortagaan isgaashaanbuurta xooggan ee dowladda federaalka Jubbaland ayaa isweydiimo kasoo laabanayaan. Ugu dambeyn, dadka Gedo waxay u diyaargaroobayaan kala doorashada laba marxaladood oo kala faa'iido badan oogana imaanaya dowladda federaalka iyo Jubbaland Kismaayo. Kow, waa inay aqbalaan ama soo dhoweeyaan maamulka la magacaabay ee hadda diidan yihiin, ama u diyaargaroobaan xayiraado duulimaadyada isku socodka ah, dagaal dhimasho, dhaawac iyo burbur sababa. Waa laba aragti oo ah kuwo banaanyaal ah, horeyna loo soo arkay, waxaana hadda si weyn indhaha loogu hayaa waxa ka dhalan doonaa. Saan soo sheegayna, laba diyaaradood oo qaarkooda ay wadeen ama sideyba xubnihii uu Axmed Madoobe u magacaabay Gedo ayaa daawadayaal laga soo celiyey Garbaharey oo Gedo ah. Wararka soo kordha ayaan kula soo wadaagi doonaa, bal diyaaraddaas inay laabato, in xoog halkaas lagu geeyo, in ciidamo lala diro, taasina oo dhibaato ku noqon doonto gobolkaasi Gedo. Wararkeena dambe ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa warbixino ka duwan dhankaas Laascaanood wararka ka imaanayo iyo dhaqdhaqaaqa sheegayo in uu dagaal laga yaabo halkaas inuu ka qarxo. Qodobadaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaan daawada ku falanqeyn doonaa. Intaasi ka horeysa, nabadi.